Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Xalay wixii dhacay ayaan ka daba tegaynaa, waayo xilligii hawsha ay socotay habeenkii xalay ahaa kama aana qayb qaadanin, oo waxaa sababay waan daalay. Habeen hore ayaan dhafarnay oo hurda la-aan ugu dhacday, waan ka seexanay. Xilligaa waxoo Eeraan ay dhaaratay gantaaladeeda ay leedahay weerar baan qaadi, xilligaasaan sariirta galnay. Bal lafihii ayaan feenfeenanaa, maadaama oo wixii hore dhicahayay aana la kowsanin. Hadda ayaan ka daba tegaynaa oon fiirfiirinaa bal xaalku sida uu yahay. Saad ola socotaanba, dagaalkan fiidka hore xalay Israel ayaa bilowday. Ee magaalo xeebeed dalka Iiraan ku taalla ayayna duqaysay, goobo shidaalna way duqaysay, goobo saliidaha lagu sifeeyana ayaga ayaa duqeeyey. Intaa wixii ka dambeeyey, Iiraan xalay weerar bay soo qaaday. Kay soo qaaday weerar ma ahayni, mucjiso ayuu ahaa, mucjiso mid wuxuuna ahaa Israa'iil sida muuqata mar dambe aysa hadlaynin, sida muuqata mar dambe ma hadlayso, waayo waxa xalay gaadhay wax laga sheekayn karo ma oho. Ilaa intuu waagu ka baryay salaada subax iyo ilaa 4 saac, 5 saac oo habeennimo iska dheh, wixii ku jooga soo bilowday waa un socday ilaa 10 saacadood wax ku dhow yuu iska socday dagaalkan. Hagaag, xaaladdu markasay tahay, maxaa la duqeeyey? Eeraan xaggee bay gaadhay? Eeraan horta magaalo xeebeedka Xayfa ayay gebi ahaanba dukum daakum ka dhigtay. Haddii aan dhihi lahayn waxay duqeeyeen kaydkii ugu weynaa ee shidaalka ee halkaa ku yaalla, kaydku naxariis buu noqon, kaa waa la maray, waa la cunay. Kaydad waaweyn baa halkaa ku yaalla magaalo xeebeedka iyo qaybo ku yaalla dhinaca baddaba liilkeeda, waxaa o dhan waa lagu tuntay, waa la cunay. Laakiin magaaladii Xayfa la dhihi jiray gebi ahaanba waxay noqotay meel aan weligeedba la degin. Midda kale ee dhacday, dadkii shacabkahaa Iiraan waxaa iyadana duqaysay goobtii korontada lagu keydinayay, waayo Israa'iil baa kala horreysay. Soomaalida waxay dhahdaa qaniyo qaniya kaa rujisa. Goobtii waxaa weeye korontada dhalinaysay ayay duqeeyeen, kuwana way ka duqeeyeen, shidaalkay ka duqeeyeen, shidaalkay ka duqeeyeen, guryo ee maxaan ku dhahaa iyo dabaqyo dad shacaba ay degan yihiin yay duqeeyeen. Ayagana markuu weerarku bilowday, ayagana waa loo soo damaray, guryihii baa laga duqeeyey. Marka waxba la iskuma dhaafin. Marka guri waxaan la dhaafin shacab, hanti baan la dhaafin, waxaan ku dhahaa meelo muhiimaan la dhaafin. Waxa weye si toosa la isku abbaaray, gomadaha ayaa la isqabsaday, waa la isruugay. Hagaag, maxaa dhacay marka? Korontadii markii la garaacay Xayfa horta waa la burburiyey, Xayfaan ka dhammaanay, Talabiibna waa la burburiyey, labaduba waa dukum daakum baa laga dhigay. Hadda waa dukum daakum. Nimankii waxaa weeye weligood waxayn arkin macal Hitler wuxuu ku dhuftay qiyaamay arkeen, way yaaban yihiin. Afkay hadda furteen, waxay leeyihiin Maraykan waa inuu arrinka naga soo gaaro. Way arkaan waxa nagu dhacay. Maraykanna digniin bay Eeraan u dirtay oo waxay ku tiri dagaalka haddaa aad soo gasho, ciidamadaada Bariga Dhexe ku sugan macal carabahoo dhan baan dukum daakum ka dhigi, hana kala qabanina, faraha naga qaada, na daaya, nimanka noogu isku daaya dheh. Maraykanka wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay dagaalka ma gashaa, ma ka joogtaa? Ayaga dhexdooda isku kacay. Trump waa loo ogolaan laaya inuu galuu dooni, laakiin waa laga yaaba inay dagaalkan Maraykanku soo galaan. Balse Faransa iyo Maraykanka iyo UK waxay ka taageerahayaan dhinaca hawada in gantaalada iyo daroonta ay Eeraan soo dirayso in la qaqabto, laakiin waa la qaqaban laayay. Maxaa dhacay? Qodobkaas sababta loo qaqaban laayahay waan kusoo noqon doonaa. Xayfa kabeena bixin weli. Xayfa marka goobihii muhiimka ahaa horta waa la duqeeyey. Xeryo military oo waaweyn oo muhiim u ahaana magaalada dusheeda ku yaalayna cagtaa la beriyey, waxba kama soo hadhin, dukum daakum. Dekadii waxa weye iyadana cagtaa la mariyey, dukum daakum ayaa laga dhigay. Goobo fara badan oo shidaalka kaydka kacaydhiinka lagu sifeeyo, kuwo kale oo ku kaydsanama, ayagana cagtaa la mariyey, waxba uma hadhin nimankaas, khasaaro lama dhigi karo waxa soo gaadhay. Intaa waxaa dheer, dadkii shacabka ahaa ee godadkii lagu ururiyey, korontadii markii ay dantay, godku waa mugdi waana kulayl, baladu ku jiro, nin walbaba neefta ayaa ku dhigaysa, naqaska naftaa qabanaysa. Dadkii bannaanka usoo yaaceen, waad arkayseen dadka oo bannaanka saa wada yaacaya oo tuuran muuqaaladooda. Maxaa sababay marka? Waxaa sababay markii korontadii ay dantay oo magaalada isla wada gubatay, dhulkan laguma jiri karo. Dhulkan waxaa weeye waxaa ku shidan qaboojiye, korontuuna ku shaqeeya, waxaa weye waa mugdi, wax laga daawado male, wixii o dhan waxaa weeye korka markii tana way gubatay, kaar baa dhacday. Marka banaanka loo soo wada yaaca, way yaaban yihiin. Ayadoo sidaa ay tahay, dad kuma dhammaanin.
ayay ku leeyihiin. Laakiin hebel wuxuu yidhi hadalku intuu intaga galo intamu iga bixi. Magaalo dhanoo la burburiyo dukum daakum ah, dadkuma dhiban. Laakiin xalay waxaan layf yara daawaday xilli aan soo kacay hiraabkoygii, waxaan yara daawaday dad dhaawac iyo inay dhinteen ma aqaane ay shacabku daldalahayaan, shacabkaa daldalahaya. Isdhexyaacbay baashu noqotay, waxay noqotay sida qase oo kale dadka Falastiin ay isku dhexyaaceen. Askar maxaan ku dhahaa wax qaadqaadiya shacabka gabadii waxa ma jirto, waa la isdhex kacay nin walbaba dadkiisii oo guryaha hoostooda kuwa ay ku duban baa aminkan balalaaya. Horta meesha inkaar iyo mucjiso ayaa qoladii ku dhacday. Waxa xalay ku dhacay wax waxaa weye wax laga hadli karo mo. Hagaag, aan dib uga soo laabano Tel Aviv. Maxaa ku dhacay Tel Aviv? Waxaa weeye wasaaradda gaashaandhigga gebi ahaanbaa iyadana cagtaa la beriyey. Guryaha shacabka waxaasna ha sheegin, kalabar xoogooda waa wada dumeen. Adig dhulku kaamirada marka ay qabato oo saaka wariyaasha Israel iyo kuwa Aljasiira saaka muuqaalada ay qaadahayeen markaad fiiriso, haddaad qalbi jilicsan tahay ma fiirin kartid, ma dhehi kartid meeshan ayaa ah waddan Bariga Dhexe ugu xoog badnaa, ugu awood badnaa, ugu qorxoonaa, ugu gurya dheerdheera ayaa maanta sidan. Markaad aragto waa dhul dukum daakum ah, wada madow ayaa laga dhigay. Kuma sifayn karno meesha waxa ku dhacay. Dhulgariir ayaa ku dhacay, ma garanayo. Fa bimaa kasabad aydiikum yaa haysata, waxbaa ku dhacay. Waa habaarkay gurteen ee nimankii Qaza ayaa ku dhacay Israa'iil. Waa la yaabanya waxa ku dhacay Iiraan. Waxa weeye wax lala yaabay oo dunidu ka yaabantahay, awood ayay la soo baxay. Aan ku noqono marka Israa'iil iyo Maraykan waxay ku faanayeen UK in gantaalada iyo waxa soo socdo dhan ay qaban hayaan. Maxay u qaban waayeen? Waxa weeye dadka waxaan ku dhahaa IT-ga ee ku takhasusay in wax laha gareeyo ee Iiraaniyiinta dagaalka dhinac bay ka galeen. Waxay sameeyeen kumanaan iyo kumanaan kun oo Iiraaniyiin ayaa dagaalkaa gashay. Waxay bilaabeen inay systemka ee Israa'iil ee wax difaaca ay hagareeyaan oo shoocaac ay ku furaan. Gebi ahaanba awooddii ayaa laga qaaday. Israa'iil ayaana qiratay oo waxay sheegeen qalab khatara ayaan Xayfa ku rakibnay, laakiin ma garanayno, gantaaladu way ka baxsan hayaan. Waxa weeye wuuna dabay qalabkii, waxa dabeeye ma garanayno. Biteriyaashiisa waa laga taxadiray oo biteriyaal fiican baa ku jiray, laakiin sababta damisay ma garanayno, waayo waa loo dhacay systemka dhan. Waxa weeye Iiraan baa u dhacday, way hagareeyeen, shalay soo saareen inay hagareeyeen oo qoladooda IT-ga ee systemka ay u dhaceen, gebi ahaanna shocaac lagu furay, waaba la damiyeyba. Sidaa daraaddeed wax yar mooyeene gantaaladii waa la qaban waayey oo shocaac Iiraan ayaa ku furtay. Dagaalku halkaana waa ka socda oo dhinaca Israa'iil waa lagaga awood batay in waxaa weeye gantaaladeedii wax difaaci lahaa iyo systemkeedii lagu furay shocaac madow, waxbana ay arki waayeen, wax qaban waayeen. Waa laga shaqeeya iyadana taas Iiraan ayay adeegsatay, waa awood kale oo ay la soo baxday. Tel Aviv maxaa ku dhacay? Tel Aviv saaka iyo xalay habeenkii niski dambe ayaa aada loo duqeeyey, waayo Israa'iil ayaa diyaaradaheeda duqeymo xoogan waxay ka geysteen Tahraan, waxayna burburiyeen goobo muhiim ah ayay burburiyeen. Kadib bay qoladana weerar kale soo qaadeen, waxayna burburiyeen wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan. Ilaaboodkii saaka ayaa la burburiyey oo cagta la mariyey iyo goobo kale oo muhiim ah oo military. Lama sheegi karo meel heble iyo meel heble, nin walbaba waxaa weeye meesha u malaynaya inay muhiim tahay oo taarga tahay oo gantaalkiisu gaari karo ayuu ku garaacay. Labada magaalo Tahraan iyo markii la fiiriyo magaalada la yidhaahdo Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, markii la isku fiiriyo waxaa weeye nimankan Eeraaniinta nabarha ku yaalaan iyo dhaawace iyo guryo burbura iyo dhul burburay, laakiin gebi ahaanba magaalooyinkii caasimadda Tel Aviv iyo Xayfa waxaa laga dhigay dukum daakum, waa la wada baabiiyey. Marka xaaladdu faraha ayay ka baxday. Sargaal sare oo Aljasiira aan kasoo xiganay oo Israa'iiliya wuxuu dhahay Maraykanku sidan uusan ugu fiirsanin, ha noo soo birmado, ha noo imaado, noloshan ha naga dulqaado, hanoo heeliyo ayuu leeyahy. Iiraan waxay sheegtay, wasiirkeeda arrimaha dibadda oo saakadan hadlay wuxuu sheegay nalama kala qabanayo ilaa aan cadowgaanaga ka aarsanayno, ilaa cadowgaanaga aan xanuujinayno, ilaa awooddaanada aan tusino, hana kala qabanina, aan isku baaba'nay.
Xaaladdu marka waxaa weeye nimankii Israa'iil horta xalay jabbaa gaadhay, way baaba'een. Waxaa weeye dukum dakum bay u baxeen, xaaladuna way qasan tahay. Waa meel hadda ololaysa oo qiiqaysa oo la dabinayo iyo meel uun madoobaatay. Marka nimanka waxbaa gaadhay, bal wixii kasoo kordhaa haddanana waxaa weeye halkan aan kasoo gudbin doonaa. Walow xalay warku ay fiicneed xilligii uu taagnaa inaan kasoo hadallo, laakiin waan ka seexanay oo waxaa weeye subaxan ayaa kusoo jarmaan. Waad mahadsantihi.